بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurto geliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa "Kayfa naciishu maca alqur'aani?" Sideen Qur'aanka ula noolaana ayaan kusoo dhex jirnay. Qur'aanka si aan ula noolaano, inaan ogaano macaanidiisa iyo faa'iidadiisii ayaan ku dhex jirnay. Waxaanu ka soo bilownay Faatixada ayaan ka soo bilownay. Markii aan ka soo hadalnay Faatixada fadligeeda iyo sida laysku daaweynaya iyo sida looga faa'iidaysanaya, waxaan u soo gudubnay acuudkii iyo bisinkii kadib. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi ddiin. Intaasi markii aan ka soo baxnay, waxaa noo dambeeyey "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin" ayaan ku soo dhex jirnay. Cibaadadii ayaa la hormariyey, waxaa laga hormariyey kaalmadii. Horey waxaan u soo sheegnay waxyaabo oo caam ah oo waxa waaye khusuus laga bilaabo. Marka Ilaahay cibaadadiisii, kaalmadii Ilaahay haddaan loo helin ma soconayso. Marka na cibaadadii ayaan ku dhex jirnay. Wasfiga ama tilmaanta alcubuudiyatu linabiy sala Allahu aleyh wasalama, tilmaanta Ilaahay uu ku tilmaamay addoonnimada rasuulka sala Allahu aleyh wasalama. Rasuulka Ilaahay baa ku tilmaamay: "Subxaana aladii asraa bicabdihi", addoonkiisaa layidhi. Ilaahay baa nasahan oo dheelmiyey addoonkiisii, waxa waaye oo Nabi Moxamed sala Allahu aleyh wasalama. Tilmaantaasi oo rasuulka cubuudiyada iyo addoonnimada lagu tilmaamay waxay tahay waa tashriifihi birisaala. Ilaahay wuxuu ku sharifay risaaladaasi loo soo dhiibay ayuu Ilaahay ku sharifay. Marka waxay leedahay wahiya ashrafu alfadaa'il, waxyaabaha fadliga lagu helo waxyaabaha ugu fadli badan bay ka mid tahay risaalada. Wa acla almanaasil, darajooyinka iyo manaasisha waxa waaye meesha ugu sarayso waaye, oo Ilaahay Qur'aankiisu uu sheegay: "Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira." Tabaaraka, waxaa nasahnaaday oo khayrkiisa uu batay, alladii allihii nazala alfurqaana, kala baxa soo dejiyey, waxyaabihii lagu kala baxaayay oo Qur'aanka ku soo dejiyey, calaa cabdihi, addoonkiisa oo Nabi Maxamed ah. Waxa waa Ilaahay wuxuu ugu talagalay kala baxaasi addoonkiisa Nabi Maxamed uu ku soo dejiyey, liyakuuna, si uu u noqdo rasuulka ama nebiga, lilcaalamiina, caalamka oo dhan, nadiiran, mid u diga. Marka taasna waa mid. Aayad kale, tii hore waxaan ogaanay "Subxaana aladii asraa bicabdihi", kana liyakuuna lilcaalamiina nadiiran calaa cabdihi. Asagana waxa waaye mimaa nazalnaa calaa cabdina aan ku soo dejinnay. Taasna waa mid waaye. Waxaa kaloo jira aayad kalena Ilaahay Nabi Maxamed uu ku sheegay addoonnimada.
Wa in kuntum fii raybin mima nazalnaa calaa cabdina. Wa in kuntum, haddii aad tihiin, fii raybin, shaki haddii aad ku jirtaan oo aad ka shakisan tihiin, mimaa nazalnaa, wixii aanu soo dejinay, calaa cabdinaa, addoonkanaga. Marka waa addoonkanaga ayaa layidhi. Addoonnimada marka rasuulkeena oo Ilaahay ku sheegayo waa sharaf waay. Risaaladaas ayuu Ilaahay ku siiyey sharaftaasina. Wa hiya ashrafu wasfi alambiyaa'i waalmursaliin. Nebiyada Ilaahay u waxyooday iyo nebiyadii Ilaahay soo diray tilmaanta ay leeyihiin tilmaanta ugu sharafta badan waaye, oo Ilaahay Qur-aankiisu ku yidhi: "Wadkur cibaadana", yidhi, addoommahanaga ka sheekay, Nabi Maxmedow. Wadkur, ka sheekay, ka waran, cibaadanaa, addoommahanaga, Ibraahiima, Nabi Ibraahim, wa Isxaaqa, Nabi Isxaaq, wa Yacquuba, Nabi Yacquub. Intaas marka waxa waaye addoommo ayaa Ilaahay ku sheegay. Nebiyada Ilaahay iyo rususha Ilaahayba waxyaabaha tilmaanta ay leeyihiin oo ugu sharafta badan waaye. Waxaa kaloo la jira wa ashrafu wasfin lilabraari. Tilmaantan addoonnimada ah waxaa la yidhaahdaa tilmaanta ugu sharafta badan dadka baariyaasha ah Ilaahay uu siiyey, oo Ilaahay addoomihiisa ka mida kuwa abraarta la yidhaahdo. Sharafta Ilaahay uu ku tilmaamay oo ugu sharafta badan waa addoonnimada. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wa cibaadu araxmaani", Ilaahayga naxariista badnaa addoomihiisa, alladiina, kuwii waay oo Ilaahay ammaanay, yamshuuna cala al ardi howna, dhulka ku soconaya ayagoo deggan, si degganay u soconayaan, isma jijibinayaan. Wa idaa khaataba yamshuuna cala alardi howna wa idaa khaatabahum aljaahiluuna, kuwa jaahiliinta ah oo qaabka, maxaan ku rahda, qaabka daran, haddii ay hadal xun xaggooda uga yimaado, qaaluu, waxay yidhahdaan cibaaduraxmaan, salaaman. Waxa waaye waa naga badbaadaysaan waay. Salaaman, nusallimukum salaaman, annaga waa idin badbaadinaynaa, waa badbaadaad naga helaysaan, idinlama tirsan inay dhahayaan. Ilaahay muxuu ku tilmaamay marka? Waxa waaye addoommo inay yihiin. Wa cibaaduraxmaan, Ilaahay naxariista badnaa addoomihiisa. Fiiri, ammaan waay marka addoonnimada. Taas waa mid waay. Qodobka toddobaad waxaa la yidhaahdaa cibaadadu inaysan ahayn sida dadka qaar ay u malaynayaan, inay salaad la tukado iyo soon la soomo iyo xaj la aado iyo arkaanul islaam wixii la mid ah inaysan ahayno, oo ay cibaadadu ay shaamil tahay, shumuuliyatulcibaada. Cibaadada Ilaahay, addoonnimada Ilaahay sheegaayo waa shaamil waaye, nolosha oo dhan ayaa cibaado ah. Marka waxaa lagu idlaaqay ama waxaa lagu sii daayey magacaasi waxa waaye cibaadada. Cibaado markii la yidhi waxay kulansanaysaa la tashmilu kullu cibaadatin, cibaado kastay kulansanaysaa, wax kastoo Ilaahay oo uu kugu addoonsaday oo wax walbaba oo lagaa rabo. Salaada cibaado ah, sakada cibaado ah, soonka cibaado ah, xajka ayaa cibaado ah, nadarka iyo sharadka ayaa cibaado ah, ducada ayaa cibaado ah, isticaanada Ilaahay inaad kaalmaysato ayaa cibaado ah, istigaatha inaad Ilaahay gargaar weydiisato ayaa cibaado ah, walmaxabba inaad Ilaahay jeclaata cibaado ah. Yaa intaas iyo in la midaba waa shaamil waay. Cibaadadu waa shaamil, waxa waaye nolosha oo dhan ayay wada qaadanaysaa waay. Watacabud almutlaq, tacabudkan la isku addoonsaday oo mutlaqa oo la sii daayey, huwa shughlu kullu waqtin bimaa yunaasibuhu min taaca. Waxa waaye cibaadada markii mutlaq laga dhigo oo aan meel lagu xirin oo aan meel lagu qayidin, waxaa la yidhaahdaa wax la soo koobo wakhtigaaga inaad ku mashquusho wax kasta oo daacada Ilaahay munaasab u ah, daacada Ilaahay aad adiicayso wakhtiga munaasab ku tahay inaad ku mashquulsanaato ayaa la yidhaahdaa cibaadada mutlaqa ah. Waxaa kaloo aan fiirinaynaa dadka mujaahidiinta ah hadday arkaan fa huwa macahum, dadka addoomaha, fa in ra'a almujaahidiina fa huwa macahum, waa cibaadadii waaye.
Dad jihaad fii sabiilillaahi sax ku socda markay arkaan, waa cibaadadii waaye, way kula jiraan. Wa in ra'a addaakiriin, dadka addoommaha tilmaantooda waxa waaye hadday arkaan dad Ilaahay xusaaya, fa huwa macahum, asaga wuu la socdaa. Wa in ra'a almutasadiqiin, hadduu arko dad sadaqa Ilaahay ku caabudaayana hadday arkaan, fa huwa macahum, way la socdaan. Wa in ra'a almuxsiniin, dad muxsiniin ah oo wanaag ka shaqaynaya oo ixsaan samaynaya hadday arkaan, fa huwa macahum, way la jiraan. Wa in ra'a dayf, haddii qof marti ay arkaan, waa cibaadee, qaama biwaajibihi, waajibkii saarnaa ayuu la imaanayaa. Wa in ra'a almalhuufu, qof malhuuf ah oo la dhibaato geliyey oo dhibaataysan hadday arkaan dadka addoommaha, aqaafahu, u gargaaraya. Wa in kaana maca zawjati, hadduu xaaskiisa la joogo, waa cibaadadu ku jiraa. Wal awlaadi, awlaaddiisa markii uu la joogana, axsana mucaamalatin mucaamalatihim, mucaamalada ama la dhaqankoodii kan ugu wanaagsan waxa waaye ayay kula dhaqmayaan. Wa in ra'a aljaahilu, qofka addoonka rasmiga ah, waa cibaadada, qofka jaahilka ah markuu ku arko, aqbala calaa tacliimihi, wuxuu la soo aadaya, waa cibaadada, qof jaahil ah oo diintiisii aqoontiisa hoos u taalla markay arkaan, isla markiiba waxay la aadaan, way tacliimaan. Waxa waaye aqbala calaa tacliimihi. Wa in samica alaadaanu, aadaan hadduuba maqlo, adhara alistijaaba waatalbiya, wuxuu muujisanayaa istijaabo iyo talbiya, maxaan ku raha, talbiyo, ajiibitaan oo maxaan ku rahdaa aadaankii uu ajiibayo. Waxa waaye ficil ahaanna wuu ku ajiibayaa, qol ahaanna wuu ku ajiibayaa. Waxa waaye faquluu mithla maa yaquulu almu'adinu, istijaabadii waaye. Midda kalena meeshii lagugu yeerayo xaya cala asalaat, xaya cala alfalaah, inaad aadana waa ijaabadii waaye. Wa cinda tilaawati alqur'aani, qofka addoonka ah waxa waaye qur'aan oo la akhrinayo, qur'aanka la akhriyo waa cibaade, markuu arko, yaqbalu bitadabburin wa khushuuc. Hadduu arko qur'aan la akhrinaayo, wuxuu soo qaabilayaa asagoo qur'aankii ku tadabburaya, asaga oo ku khushuucaya. Wa in wajada mutakhaasimiin, laba qof oo murmaysa oo dood dhex taalla markuu arka, waa cibaado ayaa meesha ku jirtay, asraca ila asulxi baynahumaa, dhexdooda ayuu islaaxinayaa oo sulxi ayuu la imaanayaa. Waayahay, wa in qasadahu saaxibu xaajatin, hadduu qof baahile u soo qasdo, ow shafaacatin, erge haddii lala soo aado, noo ergey la yidhaahdo, shafaacatan xasana ladaa mas'uuli, waxa waaye mas-uuliyaddiisii, waxa waaye lada almas-uul inbaraa liqadaa'ihi. Macnaha qofka hadduu qof baahi qaba, dan leh, hadduu u soo qasdo oo xaggiisa soo aado, mise shafaaco wanaagsan iyo ergo wanaagsan haddii laga soo doono, waxa waaye qof mas'uul ah xaggiisana la aadaayo oo waxa waaye loo ergeynaayo, qofkaasi wuxuu aadayaa inuu hooshii u soo gudo. Fa huwa daa'iman, qofka addoonka ah wax walba daa'iman wuxuu noqonayaa musaaricun fii sabiili illaahi, daa'iman musaaricun fii sabiili illaah, mar walba wuxuu ku dhaqsanayaa jidka Ilaahay, khaadimun licibaadillaahi, addoommaha Ilaahayna wuu u khidmaynayaa. Taasna waa mid. Markii intaas aan ogaanay, wanniyatu tufariqu alcibaada min alcaada. Niyadu, qofka inuu wax niyeysto, waxaa la rabaa inaa wax walbaba noloshaada oo dhan inay cibaado noqoto yaa la rabaa inaad si fiican aad u fahamto. Wax walbaba inaad niyadaasi ku dhex waddo. Niyada markaa shayga aad niyeysato, niyadu waxay kala saaraysaa wixii caado ahaan loo samayn jiray iyo wixii cibaado ayay kala saaraysaa. Waxbaa waxa waaye niyo la'aanna caado iska noqonayaan.
Niyo markii lagu darana cibaado noqonayaan, sida cunitaanka oo kale. Niyo wanaagsan haddii aad ku cunto oo waxyaabaha aad niyeysanaysana ay wax wanaagsan yihiin, iyo cabbitaanka iyo hurdada iyo shaqada iyo maxaan ku dhaha qofka inuu ahelkiisa uu ula jamaacayo oo la kulmaayo, intaas iyo wixii la midaba, oo waxyaabaha qofka uu ku hadlaayo, waxyaabaha qofka uu samaynaayo, intaasi oo dhan yaa waxaa laga yaabaa inay marna ay caado noqoto, marna ay cibaado noqoto. Waxaa kala saaraysa cibaadada iyo caadada, waxaa kala saaraya wixii caado ahaan aad u samayso, cunid oo kale, cabid oo kale, hurdo oo kale, camal oo aad la imaana qofka uu la imaanayo, qofka inuu ehelkiisa iyo xaaskiisa uu la gogolgalaayo oo la galmoonaayo, intii wixii la midaba, iyo waxyaabaha qofka uu ku hadlaayo iyo waxyaabaha qofka uu samaynaayo, waxa waaye intaas oo dhan waxaa kala saaraya marna caaday noqdaan, marna cibaaday noqdaan, niyada kala saaraysa. Haddii aad markaad wax cunayso aad cunto inaad dherigto, baahi inay kaa dhammaato, waayo bidannika fa huwa caada. Waa cunaysaa, gaajaa ku haysa, gaajadaasi ha kaa baxdo keliya ayaad u cuntay, waxa waaye caaday noqonaysaa. Wa in akalta biniyati taqwa calaa taacati illaahi, haddii aad u cunto adiga oo waxa waaye niyatu taqwa inaad ku xoogaysato, maxaana biniyati taqwa calaa taacati illaahi, daacada Ilaahay in aad ku xoogaysato, xoog ku yeelato darteedii haddaad u niyeysato aad ku cunto, waayahay. Wa calaa adaa'i alcamal almashruuc, inaad gudato, aad la timaado camal mashruuca oo sharciga Ilaahay uu ku faray inaad ku gaarto, niyadaasi haddii aad u cuntona, fa huwa cibaada, cuniddii ayaa cibaado noqonaysa. Wahaakadaa saa'iru lumuuri, arrimaha oo dhan ka soo haray oo dhan waa sidaas waay. Qodobkaasi waa meeshaasi. Qodobka kale, nawculcibaada, cibaadada nooceedii kale, noocyadeedii. Qaybta koowaad waxa waaye nawca alcibaadati, cibaadada nooceedii, cubuudiyatun caama, addoonnimo oo guud ayaa jirta, liahli asamaawaati waalardi jamiica, wixii cirka ku nool iyo wixii dhulka ku nool dhammaantoodaba waxa waaye waa cibaado oo caama ayaa jirta. Cibaadada guud maxaa waaye? Cibaadada caamka ah wa hiya cubuudiyatun liikhyaari lilcabdi fii tarkiha. Waayahay, addoonnimadaasi, cubuudiyadaasi, qofka inuu doorto wax inuu ka tago, sida Ilaahay Qur'aankiisa buu ku yidhi: "In kullu man fi asamaawaati waalardi ilaa aati araxmaani cabda." In kullun maa kullun, mid ma ahaanin. In kullu man fi samaawaati waalardi, samaawaadka kuma sugna, dhulkana kuma sugna, wax allaala wixii cirka iyo dhulka ku suganba, ilaa aati araxmaani, Ilaahayga naxariista badnaa ayay waxay u imaanayaan cabdan, inay addooman yihiin. Macnaha waxa waaye qofka cubuudiyada caamka ah waaye oo ay ka dhexayso cibaadada guud oo qofka wax kasta oo samaawaadka ku nool iyo wax walba oo cirirka ku nool waayo. Qof kastaba amarka Ilaahay ku qasban yahay waayo. Addoonnimo gaal iyo muslimba waxa waaye, qof baari ah iyo qof faajirab ha ahaado, lab iyo dhadig ha ahaado, kulligooda Ilaahay amarkiisa waxa waaye ay ku qasban yihiin. Cubuudiyatul caama la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa alkaa'inaat, kaa'inaadkan waxyaabaha jira oo makhluuqaadkani, wax allaala wixii Ilaahay abuuray waayo, tasbiixun bixamdi illaahi, Ilaahay mahadintiisii ayay ku tasbiixsanayaan. Ilaahay Qur-aankiisuu ku yidhi: "Tusabbixu lahu", Ilaahay waxaa u tasbiixsada, assamaawaatu sab, toddobada cir, iyo wal ardi, iyo dhulka, iyo waman fiihinna, cirka iyo dhulka inta u dhexaysa.
Wa in min shayin, shay ma jiro, ha yaraado mise ha weynaado, waa nakiro, ilaa yusabbixu bixamdih, Ilaahay mahadintiisii ayuu asagoo uu ku dheehan yahay ayuu u tasbiixsanayaa. Walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum, laakiin idinka ma fahmaysaan waxyaabaha jamaadaadka kaa'inaadkan qaabkay u tasbiixsanayaan, idinka ma garanaysaan, mama fahmi kartaan, laakiin way tasbiixsanayaan sida Ilaahay noo sheegay. Wa jamiici alkaa'inaat, marka waxyaabaha Ilaahay abuuray kaa'inaadka oo dhan dhammaantooda, tasjudu wa tusallii lilaahi tabaaraka wa tacaala, makhluuqaadka iyo jamaadaadka wax kastaba way tasbiixsadaan wayna dukadaan, Ilaahay bay u tasbiixsadaan oo ay u dukadaan. Ilaahay qur-aankiisuu ku yidhi: alam tara, ma aragtay Nabi Maxamedow, anna Allaha, in Alle, yasjudu lahu, u sujuuda, man fi samaawaati wa man fi lard, samaawaadka cirarka wixii ku sugan iyo dhulalka wixii ku sugan Ilaahay bay u sujuudsadaan. Waashamsu waalqamar, waashamsu qoraxda iyo walqamaru dayaxa dhammaantoodaba, iyo walnujuumu xidigaha, iyo waljibaalu buuraha, iyo washajaru geedaha, iyo waddawaabu wax kasta oo dhulka ku tukuba, iyo wa kathiirun in badan oo min annaasi dadka ka mid ah, kulligooda Ilaahay bay u sujuudaan oo u dukadaan. Wa kathiirun in fara badan oo dadka ka midana, xaqa calayhim alcadaabu, cadaabka Ilaahay baa ku waajibay, macnaha Ilaahay cadaabkiisii ayaa ku waajibay waay. Wa haadihi alcibaadatu taqacu min jamiici alkhalaa'iqi duuna taswiifin waayahay walaa cisyaanin walaa mukhaalafatin cada alinsi waaljin, fa bacduhum yu'minu wa bacduhum yakfur. Cibaadada oo noocaasa oo mutlaqa ah, waxaa la yidhi oo kaa'inaadka oo dhan ay Ilaahay ku caabudayaan, waxa waaye intaas oo dhan waxaa Ilaahay u cibaadaysanaya min jamiici alkhalaa'iq, khalaa'iqda Ilaahay abuuray dhammaantooda ayay Ilaahay u caabudaan, duuna taswiifin, ayagoo oon cibaadada Ilaahay dib u dhigaynin, walaa cisyaanin, caasinimana aysan la imaanaynin, walaa mukhaalafatin, isdabamaryana aan la imaanaynin, cada al insi waljin, haddii laga reebo bini aadanka iyo jinniga. Fa bacduhum, jinniga iyo insiga qaarkooda, yu'minu, Ilaahay amarkiisu qaadanaya, waa mu'min, wa bacduhum yakfur, kuwo kalena way ku gaaloobeen. Insigii jinniga haddii laga reebo, dhammaantoodaba Ilaahay bay u caabudayaan khalaa'iqda oo dhan, cibaadada Ilaahayna ayagoon dibna u dhigayn oo aysanna ku caasinayn oon mukhaalafana la imaanayn. Laakiin jinniga insiga qaar baa laga hayaa oo intooda badan ah weliba inay Ilaahay ku caasiyaan oo ku gaaloobaan. Wa haadihi alcibaada, cibaadadaasi waxaa la hiya muqtadaa aadaa'i alamaanati, amaanada oo Ilaahay bini aadamka korka ka saaray, waxa waaye waxyaabaha ay keenayso waaye. Cibaadadaasi hiya muqtada adaa'i alamaanati, amaanada in la gutaaye waxyaabaha ay keenayso waaye, allatii amaanadaasoo caradaha Allaahu, Ilaahay markii hore u bandhigay, alsamaawaati waalard, cirarka iyo dhulkaba oo Ilaahay u bandhigay, iyo waljibaali, buurihii Ilaahay u bandhigay amaanadaas. Fa abayna, cirka iyo dhulka iyo buurihii way diideen waayahay. Fa abayna an yaxmilnaha, inay xambaaraan, wa ashfaqna minha, wayna ka baqeen, oo waxa waaye amar diidda maahee, amaanadaas inay qaadaan bay ka baqeen, way ka cudur daarteen waay. Wa cadamu xamli lkaa'inaati lilamaana, waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha kaa'inaadka oo makhluuqaadka inay qaadi waayeen, ay macnaha inaysan qaadi karin waay. Wa cadamu xamli lkaa'inaati lilamaana macnaahu adaa'uha, inay qaataan, ay gutaan, fawran, isla korkiiba way ka cudur daarteen, duuna ta'khiirin, dibdhig la'aan, walaa ta'jiilin, dibdhig la'aan.
Ammaanadii waxa waaye waxay arkeen ina aysan qaadi karin, kulligooda bannaankay ka istaageen, way ka cudur daarteen. Kamaa huwa sha'nu linsaan alladii qabla dalika, macnaha waxa waaye sida bini aadamkaba sha'nigiisi uu yahay, ayaga waxa waaye ammaanadaas inaysan qaadi karin ayay caddeeyeenoo way ka cudur daarteen. Fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha. Dhinaca kalena wa xamalaha alinsaanu, ammaanadaasi oo Ilaahay ka hadlaaya oo cibaadada ay soo gelayso, bini aadamka ayaa qaaday waayo. Innahu kaana daluuman jahuulan, maxaa yeelay bini aadamka waa dulmi badan yahay waana jaahil. Taas waa mid. Wa cubuudiyatun khaasa lilinsaan, taas waxay ahayd cibaadada caamka ah oo guud ahaan. Tanna waxa waaye cibaadada khaaska ah oo qofka bini aadamka laga rabo. Wa hiya cibaadatu lmutiiciin, kuwa Ilaahay atiica cibaadadooda waayo. Lirabbihim, kuwa rabbigooda atiicaya, amarkiisa qaadanaya cibaadadooda waayo. Almuxibbiina lahu, Ilaahay jecel, calaa tawaaciyatin wa ikhtiyaarin, oggolaasho iyo doorasho ayay ku doorteen cibaadada dadka mutiiciinta a la imaanayaan oo rabbigooda atiicaya, rabbigooda jecel, ayagoo oggol, waxa waaye ayagoo doortay. Macnaha waxa waaye wax lagu qasbay maaha. Wa huwa muqtadaa xamlu lamaana, waxyaabaha ay keenayso ammaanada in la xambaaro, waalqiyaami biha, ammaanada in dusha loo dhigto waxyaabaha ay keenayso waaye. Walianna min annaasi man yacsi illaah, dadka kuwa Ilaahay ka cabsanaya waan soo ogaanay, dadka waxaa ka mid a kuwa Ilaahay ku caasinaya. Wa yukhaalifu algarad alladii khuliqa min ajlihi, khilaafaya, diidaya ujeeddadii darteedii loo abuuray. Waayo faqad istathnaa Allahu subxaanahu wa tacaala min jamiici alkaa'inaat, Ilaahay wuxuu ka soo istinooday ama Ilaahay uu ka soo reebay kaa'inaadka, makhluuqaadka dhammaantiisii ayuu ka soo istinooday al insaanu, bini aadanka, fii xukmihi mise fii xikmatihi, xikmadiisa, wa fii xukmihi, iyo waljin, insiga iyo jinniga Ilaahay ka soo reebay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wa kathiirun, in badan oo min annaasi, dadka ka mid ah. Macnaha waxaa laga wadaa laa yasjudu, dadka intooda badan ma sujuudayaan, Ilaahay uma sujuudayaan wax kale hadday u sujuudaanba. Walaa yutiicu, Ilaahay ma atiicayaan, cid kale atiicayaan. Uma qaala, Ilaahay wuxuu kaloo yidhi: wa kathiirun, in badanna ay dadka ka midana, xaqa calayhim alcadaabu, cadaabka Ilaahay ayaa ku waajibay waayo. Amaa saa'iru alkaa'inaat, wixii bini aadamka iyo insiga iyo jinniga ka soo haray, waxa waaye kaa'inaadka, fa innahaa tutiicu bilaa istithnaa'in, waxa waaye Ilaahay bay atiicayaan wixii kaa'inaadka ah oo laga soo reebay bini aadamka iyo jinniga. Haddiiba laga soo reebo wixii kaa'inaadka, makhluuqaadka oo dhan Ilaahay bay atiicayaan ayagoo oon istithna lahayn oo wax laga reebay lahayn. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: alam tara, ma aragtay Nabi Maxamedow, anna Allaaha, in Alle, yusabbixu lahu, u tasbiixsada, man fi samaawaati waalardi, cirarka wixii ku jira iyo dhulka wixii ku jira, waxa waaye Ilaahay bay u tasbiixsadaan waaye, iyo watayru, shimbiraha, saafaatin, ayaga oo garbahooda safan yahay. Kullun, mid kastaba, maxaa waaye waxyaalaha cirka ku sugan, dhulka ku sugan, shimbirahaasi cirka iyo dhulka dhexdooda duulaaya, kulligoodaba, kullun, mid kastaba, qad calima, wuxuu ogaaday, salaatahu, salaadiisii oo salaada qaabkiisa u dukanaya ayuu og yahay, iyo wa tasbiixahu, qaabku u tasbiixsanaya ayuu yaqaanaa. Macnaha mid kastaba Ilaahay waxay amarkiisa ku qaataa sidii loogu talagalay xagga salaadiis iyo tasbiixdiisaba. Wallaahu caliimun bimaa yafcaluun. Ilaahay waa caliim waay, Ilaahay wuu og yahay, wuu ka warqabaa wax allaala wixii ay samaynayaan, Ilaahay wuu ka warqabaa. Marka cibaadadu waa tii, midna waa mutlaq oo caamka ahayd, midna waa khaas ah, iyo sida ay u kala qaateen. Waxa waaye marka qofka marka waajibkii laga rabay daacada hadduuba sidii loogu talagalay la imaado, qofkaasi waa Ilaahayna wuu jecel yahay. Waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala Almutabicu lilaahi wa rasuuli, Ilaahay rasuulkiisana wuu raacsan yahay. Macnaha qofkii oo la yimaada waajibkii Ilaahay ka rabay oo daacada Ilaahay ahaa, qofkaasi waa muxib waay, Ilaahay wuu jecel yahay, wuxuuna raacsan yahay Ilaahay iyo rasuulkii uu soo diray. Waman zacma annahu wasala ilaa maqaamin yasqutu canhu fahuwa alcibaada fahuwa kaafirun zandiiqun. Marka waxaa jira dad badan oo cibaadada Ilaahay waxa waaye inay, maxaan ku rahdaa, laga rabin oo aan Ilaahayba cibaado ka rabin kuwa sheeganaya. Kuwaas iyo wixii la midana casharada kuwa dambe ayaan ku sharaxaynaa. Marka qaybtaanin halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.